Ugu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey u socday, waxayna aada ugu faraxsan yihiin inay gaadheen mid ka mida hiigsigoodii. Gobolka Sool 1888 arday ayaa maanta oo Khamiisa uu si nabadgelyo ah ugu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo maalmihii u dambeeyey ay u fadhiyeen. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, oo ardayda imtixaanka u soo xidhay kuwo aada ugu faraxsan sida uu ugu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey u socday, waxayna aada ugu faraxsan yihiin inay gaadheen mid ka mida hiigsigoodii. Gobolka Sool 1888 arday ayaa maanta oo Khamiisa uu si nabadgelyo ah ugu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa oo maalmihii u dambeeyey ay u fadhiyeen. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, oo ardayda imtixaanka u soo xidhay ayaa farxadda la qaybsanaya, isagoo ugu hambalyeynaya guusha ay gaadheen.
Noogu soo dhameeyey imtixaankii si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto. Waxaan u mahad celinayaa oon guul u rajaynaya dhammaan ardayda imtixaanka gashay, gaar ahaan ardayda gobolka Sool iyo dhammaan ardayda gobollada kale ee Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo, natiijo fiicanna Ilaahay idin siiyo. Waxaan halkan ka salaamaya wasiirka waxbarashada.